Sharikadda Ethiopian Airlines waxaa la bilaabay 1946-kii. Diyaaraddii ugu horreysay ay ku bilaabeenna waa ta imika halkan taalla. Waxay dhex taallaa xaydaanka weyn ee sharikadda Ethiopian Airlines ay ku leedahay magaalada Addis Ababa. Halkanaa diyaaradda lagu daawadaa. Diyaaraddan sida arkaysaan, diyaarad waxay ahayd wakhtigeedii casri ahayd, laakiin imika daawasho un meesha u taalla. Waxaanay duulimaadyada ka bilowday waddanka Etoobiya gudihiisa, maadaama dalkani uu yahay dal buuraley ah, qaybo fara badan oo ka midi. Waxaa wakhtigaa adkayd sida waddanku ay isu gaadhaan. Dabadeedna sida keliya ee markaasi waddanka loogu kala gooshi karayay Etoobiya waxay noqotay in diyaarada la helo. Dabadeedna fikraddanaa timi 1946-kii. Maanta haddaba markaynu eegno sharikadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, waxay leedahay 111 diyaaradood oo isugu jira noocyada kala duwan ee diyaaradaha. Waxay tag imika waxaan isku dayi doonaa bal hadda inaan diyaaradda fuulo si aa u aragtaan diyaaradaha lagu duulayay 1946-kii sida ay ahaayeen, kuraasida rakaabku ay ku fadhiisan jireen iyo weliba halkii xamuulka la saari jiray. Bal hadda waxaad qiyaastaa muddo imika laga joogo 73 sannadood ka hor ayaa diyaaraddani ay duulaysay oo waddanka Etoobiya gudihiisa ay u kala duulaysay. Meelo kaloo magaalada Qaahira ay ka mid tahay ayaa ahaa meelihii ugu horreeyey ee diyaaradda Ethiopian Airlines ay u duusho sannadkii 1946-kii. Waxaa la ii sheegay in sida diyaaraddan loo fadhiista ay aad iyo aad uga duwanayd wakhtigaas siday ahayd. Kuraasan imkaa arkaysaa waa kuwii dib loo casriyeeyey, laakiin dhinacaas ayay kursi ku lahayd oo passengerska ama rakaabku ay fadhiisan jireen. Dhinacan kalena layn kale ayaa ku yaallay oo dadku ay ku fadhiistaan. Halkan dhexe iminkaan taagnahayna waxaa la ii sheegay in boorsooyinka la dhigan jiray, marka rakaabku way iska soo horjeesan jireen. Diyaaradaha maanta lagu duulaa waa diyaarado qalabka kombyuutarku uu ku rakiban yahay oo aad iyo aad ugu shaqeeya farsamada casriga ah. Laakiin beriga diyaaradda wax kasta waxay ahaayeen wax pilotku uu gacanta ku hayo, markaa labada qof ee wada ama saddexda qof ee diyaaradda wada ay iyagu dhab ahaantii wadi jireen, oo dee qalabkan casriga ee maanta aynu naqaano diyaaradu ay ku duulaan wakhtigaa muu jirin. Laakiin markaad eegto 73 sannadood ka hor, dee waa waqti aynaan shuqul ku lahayn, laakiin in la duulayey oo weliba Ethiopian Airlines ay duulaysay waa arrin la yaab la weeye. Sharikadda diyaaradaha Ethiopian Airlines waxaa sannadkii 1946-kii ay ku bilaabantay inay ahayd sharikad yar oo u kala duusho gudaha waddanka Etoobiya. Iminkana waxa weeye sharikadda ugu weynaa diyaaradaha qaaradda Afrika, waana sharikadda afraad ee caalamka oo dhan marka ay timaaddo qaada rakaabka ugu faraha badan. Isiyaas Wolda Maryam Xaylu oo sharikadda Ethiopian Airlines ugu qaabilsan qaybta adeegyada caalamiga ah oo dhowaanaan ku waraystay xafiiskiisa magaalada Addis Ababa ayaa ugu horrayntii waxaan weydiiyey waxa uu iiga sheegi karayo sababaha ay guulahan ku gaadheen.
Waxaana uu ku jawaabay:
Well, the secret can be attributed to not only one but multiple success factors.
Waxa uu yidhi guulahaanu gaadhnay ma aha qaar sabab keliya uun lagu xidhiidhin karayo ee waxa ay ka dhasheen arrimo fara badan oo isbiirsaday. Arrinta ugu horreysa waxa weeye, buu yidhi, taariikhda waddanka Etoobiya lafahaantiisa. Ka hor dagaalkii labaad ee adduunyada, Etoobiya waxa ay ka mid ahayd, buu yidhi, waddamadii aasaasay ururkii loo yaqaanay League of Nations ee ay ku bahoobeen waddamada caalamku. Dagaalkii labaad ee adduunka kadibna Etoobiya waxay ka mid ahayd, buu yidhi, waddamadii aasaasay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Marka Etoobiya waxay ahayd, buu yidhi, waddanka keliya ee madowga ah ee cod ku leh caalamka oo dhan. Wakhtigaasi muu jirin, buu yidhi, waddan Afrikaana oo madax bannaani buuxda haysta, iskaba dhaaf inay jireen sharikado diyaaradaha oo qaramada Afrika ay leeyihiin. Laakiin Etoobiya taariikhdeedu waxay dib ugu noqonaysaa, buu yidhi, 3000 oo sannadood. Sida keliya wakhtiyadaasi loogu kala duuli karayay qaaradda Afrika gudaheedu waxay ahayd, buu yidhi, in la sii maro magaalooyinka London iyo Paris oo halkaasi laga soo wareego. Markaasi ayaa sharikadda Ethiopian Airlines waxaa sanadkii 1946-kii ay duulimaadkeedii ugu horreeyey ku tagtay magaalada Qaahira ee waddanka Masaarida. Iminkana waxaanu ku guulaysanay, buu yidhi, inaanu noqonno diyaaradda ugu weyn ee isku xidha qaaradda Afrika. In ka badan 60 meelood oo ka mid a qaaradda Afrika ayaanu wakhtigan xaadirkaa u duullaa, buu yidhi. 73 sannadood ka hor markii aanu duulimaadyada bilownay, ujeeddadayada ugu weyni waxay ahayd, buu yidhi, inaannu isku xidhno qaaradda Afrika. Markii yoolkaasi aanu ku guulaysanayna, waxaa imika aanu qaaradda Afrika ku xidhnaa dunida inteeda kale. Halkudhigga cusub ee aanu iminka ka duullaa waxa weeye, buu yidhi, The New Spirit of Africa, oo noqonaysa yididiilada cusub ee qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika waxaa inta badan lagu xidhiidhiyaa, buu yidhi, abaaro, cunto yaraan, dagaallo iyo waxyaabo kale oo khariban. Laakiin iminka Afrika waxa weeye, buu yidhi, quwad dhaqaale oo soo baxaysa oo soona jiidanaysa maalgashi badan oo caalamka kale ka yimaada. Heerka kobca dhaqaalaha qaaradda Afrika iminka waxa weeye, buu yidhi, 5%. Waxaanay ka mid tahay, buu yidhi, gobollada kobacooda dhaqaaluhu uu ugu weyn yahay ee caalamka. Qaaradda Afrika waxaa ku nool, buu yidhi, 1 bilyan oo qof, kuwaasoo dhallinyaro u badan. Marka Afrika waxyaabo fara badan ayay caalamka u haysaa, caalamkuna ay uga baahan yihiin Afrika. Markaa guusha iyadu waa mid ka dhalatay, buu yidhi, qorshayn aanu sii qorshaynay muddo dheer. Waxaa loo baahnaa, buu yidhi, inaanu sii qorshayno diyaaradaha iyagu nooca ay noqonayaan iyo shaqaalaha yaga. Arrinta kale guushayada qaybta ku lahaydna waxay ahayd, buu yidhi, qaabka loo shaqaynayo iyo inaanay Ethiopian Airlines ahaynuun sharikad rakaabka qaada oo meelaha kala duwan kala geysa, ee laakiin aanu nahay, buu yidhi, sharikad diyaaradeed oo dhammaystiran. Waxaanu leenahay, buu yidhi, qaybtii dayactirka diyaaradaha, qaybtii lagu tababarayay duuliyayaasha iyo shaqaalaha kale ee diyaaradaha raaca, iyo dhammaanba qaybihii lagu baranayay howlaha la xidhiidha duulimaadyada sharikadaha diyaaradaha. Waxaa kaloo xamuulkaanu u kala qaadnaa, buu yidhi, ilaa 55 meelood oo caalamka. Waxaanu leenahay, buu yidhi, 11 diyaaradood oo u gaara xamuulka ama cargo-ga oo keliya. Waxaanu leenahay, buu yidhi, qaybtii cuntada u samaynaysay sharikadda Ethiopian Airlines. Isla markaasna waxaanu dayactir u samaynaa sharikadaha kale ee diyaaradaha ee Afrika qaarkood. Su-aal kale oo aan weydiiyey sarkaalka madaxda ka ah qeybta adeegyada caalamiga ah ee sharikadda Ethiopian Airlines ayaa waxay ahayd inay u shaqeeyaan si ka madax bannaan dowladda iyo in kale, waxaana uu ku jawaabay:
And the government has given Ethiopian Airlines management autonomy, although it's 100% owned by the government, it has its own autonomy. The government does not meddle onto day-to-day work.
Waxa uu yidhi sharikadda Ethiopian Airlines 100% waxa iska le dowladda Etoobiya, laakiin dowladdu waxa ay siisay, buu yidhi, maamul hoosaad ay u madax bannaan yihiin howlahooda. Dowladduna wax faragelina kuma samayso sida sharikadda ay shaqooyinkeeda u qabsanayso. Arrintaasi ayaana wax ku biirisay, buu yidhi, guulaha waaweyn ee ay gaadhay sharikadda Ethiopian Airlines. Waxaa kaloo libintaasi qayb ka ah, buu yidhi, shaqaalaha sharikadda Ethiopian Airlines oo tiradoodu ay dhan tahay 15,000 oo qof.
Oo isugu jira rag iyo dumar si aada u shaqeeya. Annaguna waxaanu ugu dadaalnaa, buu yidhi, inaannu siino tababarada ay u baahan yihiin. Maraan weydiiyey tirada dadka rakaabka ee sanadkii ay qaadaan diyaaradahoodu ayaa waxa uu ku jawaabay:
Per annum, right now we are carrying 11.5 million passengers per annum.
Waxa uu ku jawaabay: wakhtigan xaadirkaa tirada rakaabka ee aanu sanad walba qaadnaa waxa weeye 11,500,000 oo qof. Marka ay timaado sida qaaradda Afrika loogu xidhayo caalamka intiisa kalena, waxaanu kaalinta koowaad iminka ka qaadnay sharikadda Emirates, iyadoo magaalada Addis Ababa gegideeda diyaaradu ay noqotay, buu yidhi, mid magaalada Dubay kaga hormarta meesha ay ku sii hakadaan rakaabka u socda qaaradda Afrika. Gegida diyaaradaha ee magaalada Addis Ababana aad ayaa loo xoojiyey, oo sanadkii imika waxaa sii mari karaya ilaa 22 milyan oo qof oo rakaaba. Waxaanay dowladda Etoobiya iminka qorshaynaysaa, buu yidhi, in la dhiso airport cusub oo magaalada Addis Ababa u jira ilaa 90 kilomitir, kaasi oo sanadkii ay ka degi karaan amaba ay ka duuli karaan 100 milyan oo rakaabi. Su-aal kaloo aan weydiiyey ayaa waxay ahayd goorta uu diyaar noqonayo airportkaasi cusub ee laga dhisayo duleedka magaalada Addis Ababa.
That would be ready maybe 9 or 8 years, inshallah.
Waxaana uu ku jawaabay inuu diyaar noqon doono 8 ilaa 9 sannadood kadib, haddii aan la yidhaahdo. Su-aal kaloo aan weydiiyey sarkaalkaasi sare ee ka tirsan sharikadda Ethiopian Airlines ayaa waxay ahayd caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla iyo waxa ay yihiin.
Well, we're not afraid of challenges. Challenges are meant to be tackled, by the way, and whatever does not kill you makes you strong.
Waxa uu ku jawaabay: sharikadaha diyaaradaha howlaha ka hor yimaada ee ugu waaweyn waxa weeye sharciyada u degsan ee ay ku shaqeeyaan oo aada iyo aada u adag. Sharikadaha diyaaradaha sameeya caalamka oo xilligan aada u kooban oo ay ugu waaweyn yihiin Boeing iyo Airbus, kharashka ku baxa shidaalka oo aada qaali u ah wakhtiyada qaarkood, sharikadaha tartanka kugula jiraana way badan yihiin, buu yidhi. Markaa waxaa isbiirsanaya kharashaadkii diyaaradaha ku baxayay oo fara badan iyo tartankii lagugula jiray oo fara badan. Marka haddii aan loo hubsanin si xooga tallaabooyinka la qaadayo, waxaa dhici karta, buu yidhi, inaad markaasi kuba khasaarto. Waxyaabaha kale dhibaatooyinka u keeni karaya sharikadaha diyaaradaha waxaa ka mida, buu yidhi, arrimaha argagixisada, hawada waddanka Suuriya oo xidhan iyo wax la mida, buu yidhi, weeraradii Maraykanka ka dhacay bishii Sebtembar 11-keedii sanadkii 2001-dii. Arrimahaasoo dhan iyo kuwa la midkii caqabad aada u weyn ayay ku noqon karaan, buu yidhi, howlaha sharikadaha diyaaradaha, amaba xitaa sababo la xidhiidha, buu yidhi, xagga caafimaadka oo meelaha qaarkood marar ay ka dilaacaan sida xanuunada Ebola iyo SARS. Arrimahaas oo dhan ayaa caqabada ku noqon karaya, buu yidhi, sharikadaha diyaaradaha oo dhan. Laakiin marka ay timaado, buu yidhi, sharikadda Ethiopian Airlines amaba sharaa'iga kale ee diyaaradaha Afrikaanka ah, dhibaatada ugu weyna haysataa waxa weeye tartanka xoogga leh ee kaga imanaya sharikadaha diyaaradaha ee aan laga lahayn qaaradda Afrika. Sharikadahaasi diyaaradaha Afrikaanka aan ahayn ayaa inta badan qaada, buu yidhi, rakaabka qaaradda Afrika u socda amaba ka tegaya. Wakhtigan xaadirkaa 80% rakaabka qaaradda Afrika waxa qaada, buu yidhi, sharikadaha aan Afrikaanka ahayn. Marka laysku daro sharikadaha Afrika oo dhan, oo annaguna aanu ku jirnaa, oo Kenyan Airways ay ku jirto, oo South African Airways ay ku jirto, sharikadda diyaaradaha Masar ee Egypt Air, Royal African Maroc oo laga leeyay waddanka Morocco, waxaanu qaadnaa, buu yidhi, 20% keliya rakaabka ka tegaya amaba imanaya qaaradda Afrika. Markaa ma jiro, buu yidhi, wax tartana oo sharikadda Ethiopian Airlines kaga imanaya sharikadaha kale ee diyaaradaha Afrikaanka. Marka ay timaado suuqyada Soomaalida iyo inay u duulaan magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho iyo inay dhowaan bilaabayaan duulimaadyo ay ku tegayaan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, sidee ayuu arrimahaasi u arkaa? Waxaana uu ku jawaabay:
Well, the Somali market, we are very sentimentally attached with the Somali community and the Somali people, ethnic Somali people.
Waxa uu ku jawaabay oo uu yidhi.
Waxaanu niyad ahaan aada ugu xidhannahay suuqyada iyo dadka Soomaalida. Sababta koowaadna waxa weeye, buu yidhi, dad fara badan oo Soomaaliya ayaa dhalasho ahaan Etoobiyaana. Arrinta labaadna waxa weeye, buu yidhi, dadka af Soomaaliga ku hadlaa waa dad socod badan oo aada u safra oo ganacsigana aada ugu fiican, qoysaskoodana si weyn ugu xidhan, aadna u shaqaysta oo jecel inay wakhti wanaagsanna qaataan. Marka waxyaabo fara badan ayaanu wadaagnaa, buu yidhi, dadka Soomaalida, amaba dhaqanka ha noqoto amaba dhinacyo kaleba. Waana sababtaasi, buu yidhi, ta iyadoo aanay jirin diyaarado kale oo ka dega magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa aanu annagu u bilownay. Iminkana waxaanu bilownay, buu yidhi, magaalada Muqdisho inaanu tagno. Qorshahana iminka waxaa noogu jira, buu yidhi, in aanu bilowno duulimaadyo aanu ku tegayno Puntland, annagoo tegi doonna magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso. Markaa waanu u sii adeegi doonnaa dadka asalkoodu uu Soomaalida yahay, annagoo meelo fara badan oo caalamkaa tagna, sida magaalooyinka Oslo, Stockholm, Frankfurt, London, Rome, Milan, Toronto, Maraykankaoo meelo fara badan aanu ka tagno. Markaa meelahaasoo dhamme waa meelo Soomaalidu ay raad ku leeyihiin, iyo weliba waddamada Khaliijka oo iyagana meelo fara badan aanu tagno. Markaa waxaanu danaynaynaa inaanu sii wadno inaanu u adeegno walaalaha iyaga aanu deriska nahay ee Soomaalida. Su-aal kaloo aan weydiiyey ayaa waxay ahayd oo ay ku saabsanayd tartanka xoogga leh ee wakhtigan xaadirkaa suuqyada Soomaalida Ethiopian Airlines kaga imanaya sharikadaha diyaaradahee kale ee u badan kuwa Khaliijka laga leeyahay, sida Qatar Airways, Turkish Airlines, Fly Dubai iyo Alcarabiya. Waxaana uu ku jawaabay.
Well, we're not afraid of challenges. Challenges are meant to be tackled, by the way, and whatever does not kill you makes you strong. First of all, the more we are, the better for the traveling public, because it will be more competitive price and competition will be on service.
Waxa uu ku jawaabay oo uu yidhi, kama baqanayno tartanka. Wax kastoo aan ku dilini way ku xoojiyaan baa la yidhaahdaa, buu yidhi. Markaa marka tartanku uu sii bataba way sii fiicnaanaysaa, oo waxaa lagu tartamayaa waa qiimaha iyo adeega la bixinayo. Markaa way noo fiican tahay, buu yidhi, oo isma dhiganayno. Dhowr iyo 70kii sannadood ee aanu shaqadan ku jiray waxaanu ka soo gudubnay, buu yidhi, duruufo fara badan iyo caqabado nala soo gudboonaaday. Tusaale ahaan, laba isbeddel oo xagga xukuumadda ayaa ka dhacay waddanka Etoobiya, markii boqortooyadii la riday iyo markii militarigii la riday. Waananu ka soo gudubnay marxaladahaasi, waananu sii xoogaysanay. Dagaalkii Etoobiya iyo Eritrea ayaa ahaa dhibaato kale oo aanu ka soo gudubnay. Dagaalkii Khaliijka oo qiimaha shidaalku uu aada u qaaligaroobay. Arrimahaasoo dhammina way jireen, buu yidhi, oo way la soo gudboonaadeen sharikadda Ethiopian Airlines iyo sharikado kale oo diyaaradaha ah, oo markaasi sharikadaha kale qaarkood ay galaafteenba oo diyaaradahaasi ay suuqa ka baxeen. Laakiin Ethiopian Airlines weli way soo taagan tahay, waanay shaqaynaysaa, waanay sii kobcaysaa. Markaa tartanka iyo loolanku naguma cusba. Waxaanu iminka u duullaa, buu yidhi, dhammaanba daafaha caalamka. Waxaananu doonaynaa mustaqbalka inaanu gaadhno meel kasta oo bini aadamku ay ka safraan ama u safraan. Iminka waxaanu ku sugannahay xarunta tababarada ay ku qaataan duuliyayaasha kaxeeya diyaaradaha sharikadda Ethiopian Airlines. Waxaana halkan yaalla qalabka tababarada ay ku qaataan oo ah noocyo kala duwan oo diyaaradaha Ethiopian Airlines ah. Tusaale ahaan, qalabkaa iga dambeeya waxa weeye diyaaradaha loo yaqaano Boeing 777 oo ka mida diyaaradaha ugu casrisan ee maanta ka jira caalamka, oo kana mida diyaaradaha ay ku duulaan sharikadda Ethiopian Airlines. Halkan kale haddii aan idin tuso, waa diyaaradaha caalamka ugu casrisan Waa diyaaradda Airbus nooceedu uu yahay A350. Waxaana weeye diyaaradaha ay samayso sharikadda Airbus ee ay kula tartanto diyaaradaha Boeingta ee Maraykanku ay sameeyaan. Airbusna dabcan waxaa sameeya Midowda Yurub ama reer Yurub. Haddaba halkani maaha un meel lagu tababaro duuliyaasha sharikadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines, ee waxa weeye mid marba marka ka dambaysa lagu soo celiyo duuliyayaasha ama pilotska, si markaa tababaro dheeraada haddii loo baahan yahay ay goobtan ugu qaataan. Saraakiisha halkan ka shaqaysaa waxaa kaloo ay noo sheegeen inaanay goobtan tababarada ku qaadaninuun duuliyayaasha ama pilotska wada diyaaradaha sharikadda Ethiopian Airlines, ee sidoo kale ay tababaro ku siiyaan duuliyayaal kale oo ka yimaada waddamada kale qaaradda Afrika, maadaama goobtani ay tahay goobta keliya sida ay noo sheegeen ee qaaradda Afrika ka jirta ee markaa tababarada noocana pilotsku ay ku qaataan. Marka halkan oo kale aad taagan tahay, waxay la mid tahay inaad gelayso meesha loo yaqaano cockpitka ama pilotsku ay diyaaradda ka wadaan. Gudahan iminkana idin soo tusaya. Haddii inuunaad ka fakeraysay sida ay u eg tahay meesha diyaaradda laga wado, gaar ahaana nooca loo yaqaano Boeing 777, waa sida iminka idiin muuqato oo kale. Markay tababarka qaadanayaan pilotska ama duuliyayaashu, waxaa la ii sheegay in qofka tababarka siinaya uu halkan fadhiisto, kabtankuna uu halkan fadhiisto, assistant pilotkuna ama assistant kabtanku ama kaaliyaha kabtankuna uu halkan fadhiisto. So this is the actual cockpit for 777.
Yes, the actual cockpit of 777, the biggest aircraft inside.
Markaa qalab kasta oo pilotska ama duuliyayaasha ay ku qaataan tababarku, diyaaradaba diyaaradda ay ka duwan tahay ayaa qalabkan tababarka lagu qaadanayaana uu ka duwan yahay. Yaa iminka odhanaya Cabdisalaan Hereer isma dhex taagin halka diyaaradda laga wado 777-ka ee diyaaradda caankaa? Waxay ka mid tahay inta yare aan ka aqaano diyaaradaha masaafada dheer duula ee shidaalka ugu yarna markaasi isticmaala.
Aircraft. And we have also Dreamliner. It's the latest and modern aircraft. 787, yeah.
Goob kale oo Ethiopian Airlines ay iska leedahay ayaa waxa uu sheegay inay yaalaan qalabka tababarada ay ku qaataan pilotska kaxeeya diyaaradda tan ka dambeysay ee 787 oo loo yaqaano Dreamliner. Waa diyaaradda sharikadda Boeing ay kula tartanto A380 oo Airbus ay samayso. Halkan waxaa tababarada lagu siiyaa shaqaalaha cusub, hadday noqdaan duuliyayaasha ama pilotska iyo hadday noqdaan shaqaalaha kale ee markaasi ka shaqeeya diyaaradaha sharikadda Ethiopian Airlines. Waxaa kaloo halkan lagu tababaraa duuliyayaasha ama pilotska ka yimaada waddamada kale Africa. Ashnafi oo ka tirsan shaqaalaha sare ee sharikadda Ethiopian Airlines ayaa mar kale iiga warramaya waxaa lagu qabto dhismahan imikaanu dhex taagannahay. How many departments do you have here?
Here in our aviation academy, we have five schools, biggest schools. We have pilot training school, maintenance training school, commercial and leadership and cabin crew training schools. We have five biggest schools here.
Wuxuu sheegay in duuliyayaasha ama pilotska cusub halkan lagu tababaro, Shaqaalaha markaa iyaguna xafiisyada ka shaqeeya sharikadda Ethiopian Airlines halkan iyagana in lagu tababaro iyo shaqaalaha diyaaradaha raacaba. What is this swimming pool?
This is already practical swimming pool. Every our cabin crew will must be swim 100 meters here.
Waxaan weydiiyey halkan iga dambaysa oo ah swimming pool lada lagu dabaasho. Wuxuu ii sheegay in loogu talagalay in haddiiba diyaaradda ciladi ay ku timaado oo badda markaasi ay dul fadhiisato, in markaa shaqaalaha diyaaradda la socda looga baahan yahay sidii rakaabkooda ay u badbaadin lahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, in mid kasta oo shaqaalaha ka midi uu afar goor halkan dabaalan karo oo markaa 100 mitir oo dabaala uu qofku geli karo. What about if they cannot swim?
If they it's one of the requirement or requirement for our cabin crew. They must be swim 100 meters. If they don't, they are not accomplish their requirement. That's why.
Wuxuu sheegay in shaqaalaha ka shaqaynaya diyaaradaha shirkadda Ethiopian Airlines looga baahan yahay in qof walibaaba 100-kaa mitir uu dabaalan karo. Haddii markaa aanu dabaalan karaynin, shaqa markaasi aanay meesha uga furayn. Waxaan u malaynaya aniga markaa shaqa igama fura. I will not be employed Ethiopian Airlines.
Sure.
I can't swim.
Oh yeah. So this is the Boeing 767 door trainer aircraft sample. We have different door trainers here. You see, this is already the Q400, the smallest aircraft sample door trainer.
Goobta halkaa idinka muuqata iyo halkanoo diyaaraddii aad iyo aad ugu eg labadaba, wuxuu ii sheegay in shaqaalaha lagu tababaro sida albaabada diyaaradaha ay u xidhayaan, si markaa looga taxadaro in diyaaradda cilladii ay ku timaado oo iyadoo hawada ku jirto oo kale, tusaale ahaan, albaabku iska furmo. Halkan oo kale markaad taagan tahay waxaad moodaysaa in diyaaradda gudaheedii aad ku jirto, kuraasidii diyaaradda sidoodii loo sameeyey. Laakiin ujeeddada ugu weyn, siduu ii sheegay, waxa weeye sidii albaabada ay shaqaalo uga adkaan lahaayeen in sidii loogu talagalay ay u xidhmaan. Qalabka kaleynu soo eegaynaa diyaaradda aan ka dego iminka. And what is this?
This is the material that our trainees will take in the practical training of in-flight entertainment materials.
Qalabkan waxaa loogu talagalay in shaqaalahooda loogu tababaro duulimaadyada gudahooda waxyaabaha dadka lagu maaweeliyo ee filimada iyo barnaamijyadu ay ka mid yihiin. Dhismahan, sida lai sheegay, waxaa laga dhexelayaa wax kasta oo markaasi la xidhiidha duulimaadyada iyo diyaaradaha sharikadda Ethiopian Airlines. What is this?
This is the sample of Boeing 777 and Boeing 787 mock-up the training material.
Used for? Qalabka weyne halkan idinka muuqdana waxaa loo ekeysiiyey, buu yidhi, oo aad iyo aad ugu shabahaa diyaaradaha nooca loo yaqaano 777 ama 777 ee Boeing-ta iyo 787 oo Dreamliner loo yaqaano. Waa diyaaradaha Boeing ee ugu caansan uguna casrisan. Wuxuu ii sheegay in loogu talagalay markaa sidii shaqaaluhu ay ugu adeegi lahaayeen dadka rakaabka ah in markaa tababar lagu siiyo. Do you train staff or pilots for Ethiopian Airlines only, or they come from other African countries?
Currently, we have different students, pilot students and other students, but from other African countries. Most of other African countries are.
Wuxuu ii sheegay in goobtan iminka aanu ku sugannahay aan lagu tababarin uun shaqaalaha sharikadda Ethiopian Airlines ee sidoo kale waddamada kale Afrika ama sharikadaha kale ee diyaaradaha Afrikaankuna ay halkan u soo dirtaan shaqaalahooda ka shaqeeya xagga farsamada ee diyaaradaha iyo shaqaalaha kale ee ka shaqeeya diyaaradaha gudahooda oo iyagana halkan loogu tababaro. Markaa arday fara badan oo howlaha qabataa ka timaada, buu yidhi, waddamada kale Afrika oo markaa halkan lagu tababaraa. Waa xarun cajiiba weeye.
Qof kastoo raacay diyaaradaha sharikadda Ethiopian Airlines waxa uu garan karaa in diyaaradda gudaheedu uu sidan u eg yahay. Qaybtani waa qaybta loo yaqaano economy classka ama waa qaybta ugu jaban xagga qiimaha markay noqoto diyaaradaha. Kuraasidoodu saa uma waaweyna, laakiin markaad ka soo gudubto halkanna waa halkii shaqaaluhu ay ku shaqaynayeen, cuntada iyo sharaabkii laga qaybinayey. Halkanna waxa weeye dadka intooda ladan ama goyn karaysa ayaa fuusha. Business class baa loo yaqaanaa. Sidaa arki karaysaan, kuraasidu way ka waaweyn yihiin kuwii economyga aynu kusoo aragnay. Waxaa kaloo ay noqdaan sariir oo fadhigoo keliya maaha, laakiin haddii aad lugaha la kala baxdo, kursiganaa sariir kuu noqonaya. Dabeedna qofka waxa u suurtogelaysa. Dabcanna waxa weeye diyaaradaha waaweyn ee qaaradaha u kala goosha ama duulimaadyada dhaadheer gala. Markaa waa dadka Ilaahay wax siiyey qeybtoodii. Xayraan oo dhammina xagga dambe u fadhiisanayaa. Marka cuntada la cunaana isku mid maaha ta halkaan lagu cunayo iyo ta halkan lagu cunayo. Laakiin waxa loogu talagalo halkan loo dhigay imika sidii shaqaalaha loogu tababari lahaa sida ay ugu adeegayaan dadka rakaabkaa. Dabeedna wax kasta oo diyaaradda gudaheeda laga heli karo halkanna waa laga heli karaa. Waxa keliya ay ku kala duwan yihiin waxa weeye tani ma duulayso. Waxyaabaha kale ay kaga duwan tahay diyaaraddan tababarka lagu qaato diyaaradaha kale caadiga ah waxaa ka mid ah in halka iminka idiin muuqata uu fadhiisanayo qofka markaa imtixaanka ka qaadaya ardayda halkan tababarka ku qaadanaysa. Wuxuu eegayaa sida hadba ay u shaqaynayaan ama ay uga jawaabayaan waxyaabaha laga dalbado. Dabadeedna haddii markaa ay wax ka dhiman yihiin ama sidii loogu talagalay aanay hawsha u qabanaynin, qofka halkan fadhiyaa u sheegaya. Laakiin halkan oo kale markaad joogto, run ahaantii waxa weeye diyaarada caadigay meelihii ay lahaayeen ee sharaabkii cuntada lagu gurayey ee markaa ay rakaabka uga adeegaan.